Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa salaadii Jimcaha qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masaajidka Tawfiiq oo ku yaala xaafadda Masallaha. Masaajidkaasi oo inta badan uu khudbadda salaada Jimcaha ka galo sheekha caanka ee Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Salaada kadib dadweynihii ku tukanayay masaajidka ayaa ku soo xoomay madaxweynaha, iyagoo qaarkoodna salaanta la gaadhay. Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mida mudanayaasha golaha guurtida oo isna ka mid ahaa dadweynihii ku tukanayay masaajidkaasi ayaa isna dhinaca madaxweynaha doonayay inuu salaamo. Hase ahaatee waxa uu sheegay salaanta madaxweynaha uu ku hor istaagay taliyaha ciidamada ilaalada aqalka madaxtooyada. Xildhibaan Dheeg oo aan la kulmay waxaan kala sheekaystay bal sidii xaal maanta u dhacay.
Waxaan helay nin weli ololihii ku jiro oo aan ogeynba in wax la kala helay oo madaxweyne qaran jiro oo aan dadku kala xigin, nin aan waxaaba ka warhayn baan helay. Markaa waxaa iga xigay markanuu gacmaha sidaa yidhi waan soo kaco, mabaanaan arkin markii hore. Waxaa noo sheegay imaamkiibaa markii aanu salaaddii dhammaynay ayuu yidhi waxa inala tukaday madaxweynihii qaranka oo halkan fadhiya, kelmaddiisana waan siinaya. Markuu kacay uu kelmaddii sheegay ayaan soo kacay. Dee waxay hal safkii uu ku jiray, safkii ku xigay ayaan isa soo taagay. Kolkaa labada gacmood buu nin anigu mabaan garanayn taliyihii madaxtooyada inuu yahay iyo isagoo sii jeedo safaari suu xidhan buu dheegow joog, adiga laguma ogola. Kolkaasaan ku yidhi maanaan lee ogolayn? Haa. Madaa ii diidan? Haa. De waa yeelkaa unbaa waa noqday. Wax alla wax kale oo dhacayna ma jiro. Waxaanan ku arkay dee nin Muuse Biixi madaxweynayaashii kale oo hore la sumad maaha. Askartii yaaci jirtay iyo wixii garab taagi jiray iyo askartii gaadhka hayn jirtay iyo kuwa masaajidka taagnaa jiray midna ma joogina, inama dhar cadun baa la socday. Waxaan ka garanaya janankii booliiska ina fadal oo nin weliba dharkiisii jimcaha sito. Markii dambe la baxayna waddadii bay mareenoo lama moodaynba dee ma garanaysaa inuu madaxweynihii dee madaxweyneyaal waxayna soo maray tabtii afweyne uun dhagagagabagagagago ayuun baynu naqaanay. Runtii madaxweyne ka suma duwan ayuu u ekaa, laakiin kaasi Muuse Biixi la shaqayn kari maayo, waayo Muuse Biixi wuxuu doonayaa dadka inuu wada walaaleeyo. Ninkaan maanta arkayena adigu joog dheegow, waar maxaa dhacay, adiga laguma ogola, waar ma dheeg baad madaxweyne Somaliland ka hor joogsanaysaa?
Xildhibaanka ayaan weydiiyey bal inuun waxa uu u malayn karo ee taliyahaasi ugu diiday inuu madaxweynaha salaamo.
Maya, wax alla wuxuu igu qoonsaday iyo inankaa wax noo dhexeeyey iyo aqoon aan u leeyahay ma jirtee. Waxaan ku yidhi waxaa ku jira curfigii ololaha inuu dheeg aad Waddani ugu ololeynayo unbuu garanaya. Markaasuu maan ka soo qaadanaya, wax kale ka soo qaadan maayo.
Madaxweynaha wax fariin oo diraysa ma jirtaa laguu diiday inaad salaanto?
Waxaan u soo dirayaa, salaam baan u dirayaa. Waan arrimaha faraha badan ee uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii hore waan ku hambalyeynayaa. Waxaana leeyahay halkaa kaga hay haddii eebayd maayo taladaadu qaranka inaan cidi kula lahayn oo adiga lagu doortay ogow. Oday iyo habar kala toonayaan lagala tashanaya waddanka adiga ka taliya, waddanka taladiisa hagaaji oo mucaarad iyo maxaafid ba adaa noo madaxweynehe, dadku ha kuu sinaado.
Xildhibaan Dheeg ayaa ka mida mudanayaasha golaha guurtida, sida oo kalena ka mida saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xildhibaanka ayaa hore wakhtigii ololaha doorashada si weyn uga soo hor jeeday madaxweyne Muuse. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.